Kulanti wacan ugu wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta leh, kusoo dhowaada kanaalka Zaki Media. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii sheekadii la magac baxday Gabadhii Khamaarka, qaybteedii 15aad. Qaybtii hore ee sheekada waxay noo maraysay markii uu wiilkii Faris ahaa uu gabadhii Yaasmiin ku yidhi: "Maxaad ku diidan tahay in aan waqti isla qaadanno, islamarkaana aan isla soo caweyno, annagoo saacado ka hor isla joognay, weliba xilli aad agteyda joogtay adigoo qaawan? Mise goobaha quburaha oo keliya ayaad wax ku darintaa?" Haddaba qaybtaana sheekadeen waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Faris oo u dan lahaa in uu ka xanaajiyo Yaasmiin ayaa sidii uu ugu talagalayba qorshihiisii u guulaystay. Yaasmiin oo caraysan ayaana markaa waxay tiri: "Hooyaday iyo ayeeyday run bay sheegeen, waayo qurunka reer Dahri waxaan qurun ahayn ma dhalaan." Yaasmiin intaa markii ay tiri ayuu Faris inta geesinimo iska raadiyey ayuu dhankeedii soo aaday, weliba Yaasmiin ayuu u soo dhowaaday. Faris waxa uu dareensanaa in Yaasmiin ay haatan sidii hore ahayn, xaalad daciif ahna ay ku jirto. Markaa ayuu gacantiisa u soo taagay dhankii iyo khamaarkii ay xirneyd, kadibna khamaarkii ayuu wejigeedii ka fayday, waxaana u soo muuqday wejigii quruxda badnaa ee ay Yaasmiin lahayd. Yaasmiin waxaa la yaab ku noqotay dhiiranaanta iyo kalsoonida ka muuqatay Faris. Markaa ayay waxay guda gashay in ay dhankiisa u eegto qaab aanan la sharixi karin waxa ay ku turjumayso daymadeeda. Faris oo islahaa Yaasmiin falcelin ayay samayn doontaa arrinkan, islamarkaana way ka hor istaagi doontaa, ayaysan midaasi dhicin, iyadoona Yaasmiin ay aamustay. Aamuskii ay aamustay Yaasmiin waxa ay Faris ku riixday inuu geesinimo dheeraad ah kasii qaado, asigoona markii uu wejiga ka fiiday kadib dhanka iyo madaxeedii gacanta u laacay, wuxuuna bilaabay timiheedii quruxda badnaa ee dhaadheeraha inuu gacantiisa ku ciyaarsiiyo. Halkaa kuma uusan sii ekaanine, Faris waxa uu bilaabay inuu cabaayadii haddana ka furo gabadhii Yaasmiin ahayd. Markii uu cabaayadii ka furay ayuuna isku dayey inuu dhunkado xilli uu dareemayey inuu guulaystay, balse Yaasmiin ayaa midda ishortaagtay, iyadoona ku tiri: "Dhunkashada aad doonaysid inay dhunkato, marka hore waad inaa mutaysataa adiga." Hadalkeedii dheg jalaq uma uusan siinin, wuxuuna bilaabay inuu dhankeedii usii dhowaado, asigoona jirkiisa taabsiinayay jirkeeda. Balse Yaasmiin ayaa mar kale waxay ku tiri: "Bas Faris, halkan ku ekow." Faris ayaa markaa wuxuu yidhi: "Anigu waan ogahay inaad awood u leedahay markii horeba inaad isa kii caawin kartay, balse maxay tahay sababta aadan isaga kii caawin waxa aan samaynayana aad indhaha uga fiirsanaysay? Mise waxaad weysay awooddii sixirka ahayd ee aad lahayd?" Yaasmiin ayaa markaa waxa ay ugu jawaabtay: "Maya, ee waxaan rabay inaan arko awoodda aad u leedahay in aad soo bixiso sharta gudaha kuugu jirto. Waxaa kaloo macquul ah in laga yaabo aniga inaan aaminsanahay adiga inaadan shabihin, islamarkaana aadan u ekeen aabbaha iyo awowga." Faris ayaana markaa wuxuu yidhi: "Ilaahay ha u naxariisto aabbihii iyo awowgayga, ee maxay tahay sababta aad afkaaga ugu soo celcelinaysa maantoo dhan? Maxay kugu sameeyaan?" Yaasmiin oo cara wejigeeda kasoo muuqatay ayaa markaa waxay tiri: "Raxmad ah, lacnad ha ku dhacdo aabbaha iyo awowga iyo dhammaan adeerada iyo dhammaan nimanka ka soo jeeda qoyskiina reer Dahri." Faris oo ka caraysnaa in aabbihiis iyo awowgiis ay lacnaday ayaa markaa wuxuu yidhi: "Halkii ay iyaga lacnad ku dhici lahayd, adigaha kugu dhacdo lacnada, Yaasmiinay." Yaasmiin ayaa markaa inta ay qosasho waxay tiri: "Annaga in ku filan lacnad ayay hore noogu dhacday, haatana adiga gurigaaga dib ugu laabo, kadibna fur sanduuqa, waxaadna ka heli doontaa jawaabo fara badan oo aad raadinaysid." Faris kama uusan helin qosolka ay muujisay Yaasmiin, balse si hoose ama qalbigiisa aad ayuu ugu faraxsanaa inuu arko iyadoo qoslayso. Haddana sidaas oo ay tahay, waxa uu sii damcay mar kale inuu kasii caraysiiyo, asigoona yidhi: "Lacnad Ilaahay ha ku rido gabdhaha Joorjeed." Hadalkaas afkiisa markii uu ka soo baxay, waxa uu garan waayey sida ay ku burburtay islamarkaana ay ku jajabeen muraayadii ama dhalooyinkii gaariga uu saarnaa. Dhammaan muraayadihii gaariga uu saarnaa ayaa hal mar burbureen, wuxuuna is arkay asiga oo dhulka yaallo, xilli Yaasmiinna ay kor taagneed. Weliba waxa ay soo muujisay eelkaheeda, iyadoona sidii ay doonayso in ay cunto oo kale. Indhaheedana waxaa ka soo baxaysay shar aad u fara badan. Sidaas oo ay ahayd, haddana indhaheeda ilin xooggan ayaa ka daadanaysay, iyadoona Yaasmiin si cara leh waxay ku lahayd: "Waxaan kaa goyn doonaa carabka haddii aad mar kale ku soo celiso ereygii aad haatan tiri." Intaa markii ay tiri Yaasmiin ayay goobtii isaga dhaqaaqday oo ka tagtay, xilli Faris weli sidii uu dhulku u yaallay. Faris waxa uu garan waayey halka looga yimid iyo sida waxay u socdaan oo dhan. Markii ay Yaasmiin ka dhaqaaqday Ayuu inta fadhigii ka soo kacay gaarigiisa dib ugu laabtay, kadibna guriga ayuu soo aaday asigoo weliba aad u yaabanaa, wuxuuna islahaa sheeka haatan waxa ay ku soo dhammaatay halkii ay ka bilaabatay. Gurigii markii uu tegay ayuuna wuxuu furay sanduuqii, wuxuuna arkay in sanduuqa ay ku jirto boorso ka samaysan maqaar, waxaana boorsada ku jiray waraaqo, sawirro qadiimi ah iyo dukumenti caddaynaya guurkii hooyadiisa iyo magaca nin lagu magacaabo Muniir Saalim Addahri. Dukumentiga guurka waxaa ku qoran magaca hooyadiisa Sacaada iyo Muniir Saalim Addahri. Kadibna waxa uu bilaabay Faris inuu eego sawiradii qadiimiga ahaa ee boorsada ku jiray. Mid ka mida sawiradii ayuuna aad ugu dheeraaday in uu fiiriyo, wuxuuna ahaa sawir ka kooban aabbo iyo hooyo iyo carruur ay dhaleen. Balse arrinta Faris soo jiidatay islamarkaana ku qasabtay sawirka in uu fiiriyo ayaa waxay ahayd in qof ka mida dadkii sawirka ka muuqday uu asiga aad u shabahay. Meel walba ayuu kaga ekaa, indhaha ayuu kaga ekaa oo sanka ayuu kaga ekaa, xitaa calaamad ama sumad yar oo wejiga uga taalay waa uu kaga ekaa. Faris ayaana bilaabay sawirkii inuu aad u fiiriyo, asigoo weliba dhowr mar fiirfiiriyey. Kadib ayuu wuxuu is yidhi, isu ekaanshahan sidaan u weyn macquul ma ahayn laba qof oo aanan isdhalin ama aanan isla dhalin mooye in dad kale ay sidaan isku ekaadaan. Ee sawirkan yuu ahay tolow? Faris ayaana bilaabay markaa inuu isweydiiyo qofka uu asiga yahay iyo qofka sawirka ka muuqdo iyo xiriirka ka dhexeeyo, maadaama ay si daran isugu ekaayeen. Markaas ayaa waxaa xusuustiisa kusoo dhacday hadalkii ay hore Yaasmiin ugu tiri: "Hooyadaa weydii sidee ayay uurkaada ku yeelatay. Hooyadaa waxaad kaloo weydiisaa qofka uu yahay aabbahaaga. Waxaad kaloo weydiisaa beledka ay walaasha iyo walaalaha ay ka soo jeedaan." Intaas kadib Faris ayaa waxa uu soo degdegay dhankii iyo qolkii ay hooyaday ku jirtay, asigoo weliba sanduuqii gacanta ku sida, wuxuuna doonayay inuu weydiiyo su'aalo badan oo arrimahan kusoo laalaabteen ku saabsan inuu weydiiyo. Markii isa uu qolkeedii soo galay ayuu waayey, qolkiina ka waayey, gurigii oo dhan ayuu ka raadiyey, wuuna waayey. Marka ayuu wuxuu isweydiiyey halka ay hooya saacan jirto, wuxuuna isu yiri asigoo isku jawaabayay, waxaa macquul ah in ay suuqa ku maqan tahay ama meel kale ay aadday oo dan yeelatay. In cabaar ah ayuu gurigii ku sugay, asigoona maskaxdiisa su'aalihii fara badnaa ay kusoo laalaabanayeen. Markii ay hooyadiis guriga dib ugu soo laabatay ayuu wuxuu u sheegay inuu doonayo arrin muhiim ah inuu kala hadlo. Hooyadii oo markaa howl gacmaha kula jirtay ayaana waxay tiri, "Ii sheeg waxaad ii sheegayso." Waxayna doonaysay hooyada in iyadoo shaqadeeda wadato uu warkan u sheego, balse Faris middaa ma uusan samaynin oo shaqadii ayuu la qabtay oo la dhameeyey. Markii uu shaqadii la dhameeyey ayay hooyadii inta kusoo jeesatay waxay tiri, "Bal ii soo sheeg waxaad ii sheegi rabtay. Waayadan dambe kuma aanan arkin, gurigana ma joogtid, xaalkaagana ma fadhiyo. Maxay tahay sababta haatan hooyadaa kusoo xasuusisay kuguna kaliftay inaad waqti la qaadato? Maxaad si iiga baahan tahay?" Faris ayaa markaa hooyadii inta labada gacmood qabtay kadibna ka dhunkaday buu wuxuu ku yidhi, "Hooya macaan, waxaan dareemayaa in noloshaada ay tahay sidii sir duugan oo kale. Sidaa awgeed waxaan kaa doonayaa sir walba oo qarsoon oo aad og tahay noloshaadana ku saabsan ama nolosheenna in aad ii sheegtid, halkii aan ka ogaan lahaa meel kale." Hooyadii oo u muuqatay qof aanan waxba ka fahmayn su'aalaha uu Faris weydiinaya ayaa markaa waxay tiri, "Waa maxay sirta aad ka hadlayso, wiilkaygiyo?" Faris oo hadalkii gagafaya ayaa markaa wuxuu yidhi, Sir ku saabsan aniga." Markii uu hadal noocaas camal uu kula hadlay oo uu shigshigay ee aragtay ayay waxay ku tiri, "Maxaa kugu dhacay, wiilkaygii? Ii sheeg." Faris ma uusan lahayn geesinimo uu isla waqtiga hooyadii hadalka si cad ugu sheego. Markaa ayuu xoogaa yar inuu fikir inta bilaabay kadib waxa uu ku yidhi, "Hooyo, weligaa ma maqashay qoys la yidhaahdo Addahri?" Hadalkaa markii ay hooyadii maqashay wejigeedu waxaa ka soo muuqday walwal iyo walbahaar iyo qalqal, sidii in ay arrinta u weydiinayo ay wax ka og tahay ama sir ay ka qarinaysay ay tahay oo kale. Mana aysan uga jawaabin su'aashii, balse Faris ayaa mar kale su'aashii ku soo celiyey oo hooyadii weydiiyey. Hooyadii ayaase markaa waxay tiri, "Weligay ma maqlin magacan, ee maxay tahay arrintiisa? Maxayna tahay xiriirka kaala dhexeeya adiga qoyskan? Yaase arrintan kaaga sheekeeyey oo kuu warramay? Maxayna tahay sababtaan anigii su'aashan ii weydiinayso? Maxaad anigii ii weydiinaysaa dadaanan garanaynin? Arrimaha caynkan ee maalayacniga aad iila imaanaysid iga dhaaf aniga. Dhibaato waxaa iigu filan habdhaqankaada, habeenna aad guriga ku soo hoyanaysid, habeenna aad maqnaanaysid. Aniga xaalkaaga uma bogin baryahan.
Midaasna midaan ka aamusay ma ahayn. Muddadii ay Faris hooyadiis hadlaysay, Faris wuxuu ahaa mid aamusan, asigoona sugayey inta ay hadalka ka dhammaysanayso. Markii ay hadalkeedii dhammaysatay ayuu si deggan wuxuu ku yidhi, "Hooye macaan, adiga maxay tahay sababta aad u caraysan tahay? Hal su'aal oo keliya ayaan ku weydiiyey, kuna saabsan qoys la yidhaahda Addahri, haddii aad wax ka maqashay iyo haddii kale. Marka maxay tahay waxa kaa caraysiiyey? Maxayna tahay xaqiiqda sheekadan ka dambaysa?" Hooyadii oo caraysan ayaa markaa waxay ku jawaabtay, "Waan kuu sheegay aniga qoys noocaas ah inaanan garanaynin." Faris hooyadii markii ay intaa ku jawaabtay ayuu Faris oo aan iswaalin jeebka gacanta geliyey, wuxuuna ka soo bixiyey sawirkii, asigoona miiskii meesha yaalla soo saaray si ay hooyadii u aragto. Faris hal erey kuma uusan hadlin, kaliya hooyadii ayuu sawirku u soo dhoweeyey. Markaa ayay hooyadii sawirka qabatay iyadoo gacmaheeda ay jareynayaan. Wejigeedii ayaa aad u guduutay, indhaheediina waxa ay bilaabeen inay ilmo ka soo hoobtaan. Faris ayaana markaa wuxuu ka naxay xaaladda oo hooyadiis ay ku sugan tahay. Waxa uu dareemay in sheekadan ay sheeka ka dambaysa, balse xaalka ay hooyadiis ku sugneed markii uu arkay ayuu u soo dhowaaday, asigoona habsiiyey. Kadibna wuxuu si degan ugu yidhi, "Hooye, fadlan ii sheeg sheekada jirtay, inaan ogaada ayaan rabaa." Balse Faris hooyadiisa oo baroranaysa islamarkaana oynaysa ayaa markaa waxay tiri, "Ma doonayo aniga inaan ku waayo Farisow, ma doonayo middaas." Faris ayaa markaa bilaabay hooyadii inuu dejiyo, asigoona ku lahaa, "Ha cabsan hooyo, aniga halkan ayaan joogaa." Balse hooyadii oo oynaysa ayaa waxay tiri, "Sidee ayaanan u cabsanaynin? Maxaan sameeyey oo dhibaatadan oo dhan la ii tusiyaa? Shallaatay maan dhinto oo aan ka nasto dhibkan intii aan ku dhex jiri lahaa." Faris oo shaydaanka iska naaray ayaa markaa wuxuu yidhi, "Hooyo, Ilaahay ha kaa xifdiyo hana kaa ilaaliyo dhammaan wixii xumaan ah, hana cabsan adiga ee ii sheeg wax jira aniga." Balse hooyadii oo aad moodid inay oohinta joojisay caradeediina kusoo laabatay ayaa markaa inta ay soo fiirisay dhankii Faris waxay ku tiri, "Ma jirto wax aan kaaga sheekeeyay oon kuu sheegay aniga, ee adiga sidee ayaad sawirkan ku heshay? Yaase ku siiyey? Ii sheeg." Faris oo xaqiiqda hooyadiis u sheegaya ayaa markaa wuxuu yidhi, "Haddii aad doonaysid qofka sawirkan isiiyey inaad ogaatid, haddaba ogow, aniga sawirkan waxaa igu soo wareejisay oo i siisay gabadhii igu quruxda badneed ee aan arkay intii aan noolaa." Faris hooyadii markii ay hadalkaa maqashay ayay waxay bilowday in mar kale ay dib u weyso, iyadoona wejiga iska dharbaaxaysa islamarkaana lahayd, "Alla hoogay oo ba'ayeey, xaggee ayaan kaaga qariyaa hadda gabadhaas? Waad dhuntay Farisow, wiilkaygiiyow, waad dhuntay, Ilaahay ha kuu naxariisto." Faris markii uu arkay hadalladii afka hooyadii ka soo baxayay iyo xaaladdii ay ku sugnayd ayuu aad u yaabay, wuxuuna ogaaday sheekadan inaysan ahayn sheeke iska ciyaar iyo baashaal, wixii ay Yaasmiin u sheegaysana ay wax ka jiraan. Sidoo kalena wuxuu aad ugu xumaaday nabarradii hore iyo dhaawacyadii hooyadiisa inuu dib u soo nooleeyo, asigoona ka xumaa xasaradan cusub ee uu kiciyey iyo xaaladdan jahwareerka leh ee uu hooyadiis ku furay. Markaa ayuu wuxuu yidhi, "Hooyo, annaga waxba naguma dhacayaan, wixii Ilaah noo qoro oo kaliya ayaa nagu dhacaya, oohintaanna waxba nooma tarayso. Haddiise aad doonaysid in aan iscaawinno, iiga warran sheekadan oo ii sheeg, kadib aniga waan ku caawin karaa, adigana waad i caawin kartaa." Hooyadii ayaa markii ay maqashay hadalkii Faris neef weyn ka soo fuqday, iyadoona fiqfiqlaynaysa weli oohintii inay jirkeeda ku darbaysa la dareemayo. Markaa ayay waxay tiri, "Wiilkaygii, sheekada waa mid aad u dheer, xaggee ayaan kaaga bilaabaa? Maxaanse ku dhahaa? Ma garanayo aniga." Faris uu hooyadii u tilmaamaya halkii ay sheekada ka bilaabi lahayd ayaa markaa wuxuu ku yidhi, "Hooya, marka hore waxaad ii sheegtaa dadka sawirkan ka muuqda qofka ay yihiin, sidoo kalena waxaad iiga warantaa qoyska reer Dahri cidda ay yihiin." Faris hooyadii oo su'aashii uga jawaabaysa ayaa markaa waxay tiri, "Sawirka waxaa ka muuqdo waa aabbaha, adeerada, iidooyinkaaga, carruurtii ay dhaleen, awowga iyo ayeyda. Sawirkan waxaa la qaaday muddo haatan laga joogo waqti fog ka hor inta aadan adiga dhalanin, anigana aanan dhalan waqti badan ka hor. Qoyska sawirka kaaga muuqdana waa qoyska la yidhaahdo reer Dahri ee aad igi weydiinayso." Faris oo yaaban islamarkaana dhabannada haysta ayaa markaa wuxuu yidhi, "Oo hadalkaaga ma waxaad kala jeedaa haatan qofka aniga isoo koriyey oo isoo tarbiyeeyey inuusan aabbahayga ahayn?" Markaa ayay hooyadii oo madax u ruxaysa waxay tiri, "Haa, waayo aabbahaaga runta ah waxa uu ka soo jeedaa qoyska reer Dahri." Faris oo yaaban ayaa markaa wuxuu hooyadii ku yidhi, Laakiin sidee ku dhacday middaas? Aniga waxaan dhaafay da'dii 35aad, weligeyna ma dareemin qofkan inuusan ahayn aabbahay. Waxaan ogaa inuu aabbahay yahay, wax intaas dhaafsiisanna ma dareemin. Hal marna shakiga ma gelin in qoyskan uu yahay qoyskayga asalka ah. Faris hooyadii ayaa markaa waxay ku jawaabtay, keligaa maahin, dhammaan dadka ayaa aaminsan middaas, mana jirto cid og adiga inaad ka soo jeedid qoyska reer Dahri. Faris oo marba marka kasii dambaysa yaabka kusii kordhaya ayaa markaa wuxuu hooyadii weydiiyey, laakiin aniga aabbahay Ilaahay ha u naxariistee, ma ogey miya aniga inaan wiilkiisa ahay, mise wuu ogaa? Faris hooyadii ayaa markaa waxay ku jawaabtay, arrimahan caqligaaga ha ku mashquulin Farisow, waayo aabbahaa ku soo kordhiyey, wuxuu ballan qaaday inuu ku tarbiyeyn doono, wuxuuna ahaa qofka keliya ee xaqiiqda og. Aniga wuxuu i guursaday asigoo musaafir ah oo safar ku jira. Markii uu qoyskiisa dib ugu laabtayna wuxuu uga warramay oo uu sheegay inaad adiga tahay wiilkiisa. Marka ma jiro qof kale oo qoyskiisa ah ama aniga qoyskayga oo sheekadan og, sidoo kalena og adiga in aadan ahayn wiilkiisa dhabta ah. Faris ayaa markaa wuxuu hooyadii weydiiyey, laakiin aaway, xaggee ayuuna ku dambeeyaa aabbahayga dhabta ah ee aniga ee reer Dahri ahaa? Adiga iyo aabbahayna maxaa idinka dhexeeyo? Faris hooyadii ayaa markaa waxay ku jawaabtay, ninkayga ayuu ahaa oo si sharci ah ayaan isku qabnay. Faris ayaa markaa wuxuu dareemay nafis aad u weyn, wuxuuna u muuqday mid tan iyo bilowgiiba ka cabsanayay inuusan asiga ahayn wiil sharci ah, balse uu yahay wiil sina ku dhashay. Marka ayuu si deggan asigoo hooyadii ula hadlayay wuxuu ku yidhi, waa hagaag hooyo, waan gartay arrinkaas, waana fahmay. Haatan waxaad ii sheegtaa sheekada ka dambaysa lacnadan islamarkaana haleeshay qoyskayga reer Shaami iyo reer Dahri. Joorjeedna yay ahayd? Faris hooyadii markii ay maqashay magacii Joorjeed ayay bilowday inay acuudu bilaysato, iyadoona leh bismillaah, bismillaah, magaceeda ha sheegin. Wejigeeda ayaa isbedelay, muuqaalkeedii oo dhanna wuu isbedelay. Balse Faris ayaa markaa wuxuu yidhi, waan ogahay hooye in xaaladda aysan wanaagsaneyn, balse waxaan kaa doonayaa sheekadeeda inaad ii sheegto, ee fadlan ii sheeg. Hooyadii ayaa markaas inta xogaa yar aamustay, kadibna waxay bilowday Faris inay ugu waranto Joorjeed qofka ay tahay. Halkaa ha inoo joogto qaybtii 15aad ee sheekadii ku saabsaneed gabadhii khamaarka. Sheekadan waxaa qoray Fuusi Cabdi, waxaana turjumay anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Haddaba tan iyo intaan barnaamij kale kaga kulmi doono, nabadgelyo.